Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay tilmaamayso 26-ka bisha koowaad sanada 2025. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay aan ka helna Puntland, dagaalka ay kula jirto kooxaha Daacish, iyo sidoo kale Puntland oo kasoo saartay go-aano adag dadka ajaaniibta ee ku sugan sida sharci daradana kusoo gala deegaanka. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo bahweynta nagu xiran, muuqaalkan like saar. Haddaba ciidamada difaaca Puntland weli waxay bartanka kaga jiraan soo afjaridda iyo soo gunaanida kooxaha ISIS ama Daacish, kuwaasoo ku jiray buuraleyda gobolka Bari. Talisyada, saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada kooxahaas u ahaa gabaadka ayaa Puntland soo afjaraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba warbixinada kasoo baxaya furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen buurta lagu magacaabo God Shabeel, oo ahayd halkii kooxaha argixisada u saarnaayeen qoryaha aadka u waaweyn ay kula dagaalamayeen ciidanka. Haddaba hoobiyayaal iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dhashiikaha oo la aqsiyay darteed ayaa khasabtay inay ka cararaan kooxda deegaankaas. Sidoo kale saldhigyada kooxaha argixisada laga sifeeyey saacadihii u dambeeyay ayaa kala ah Dhinaci Doole, Damal Cagduub iyo sidoo kale God Shabeel. Haddaba dagaalka kooxda looga sifeeyey saldhigyadana ayaa la sheegaya inuu ahaa mid aad u culus oo socday saacado badan, ayna galeen, sidoo kalena ay ka qayb qaateen ciidanka badda ee qeybta ciidanka difaaca Puntland. Haddaba dagaalkaas ayaa waxaa kooxda argixisada looga dilay ilaa lix nin, sidoo kalena waxaa looga dhaawacay ilaa saddex nin. Buurta lagu magacaabo God Shabeel oo ciidanku gacanta ku dhigan ayaa waxaa ka dagaalamayay ilaa 80 xubnood oo kooxaha argixisada, kuwaasoo kala saarnaa laba goobood. Haddaba qodobkaas halka ayaa uga baxnaa. Wixii faahfaahin oo kala duwana barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markan aan eegno Puntland oo aada u xakameysay khataraha ka imaanaya dadka ajaanibta ah, ayadoo soo saartay go-aano aada u xadidaya soo gelitaanka sharci darrada ee kooxaha ajaanibta ay kusoo galayaan dalka. Haddaba Puntland ayaa waxay kusoo saartay qodobadan soo socda: in gebi ahaanba la joojiyey soo galootiga sharci darrada ee kooxaha ajaanibta kusoo geli jireen deegaanka. Sidoo kale dowladda ayaa mamnuucday tuugsiga waraaqaha lambaradu ay ku qoran yihiin, kuwaasoo lala istaago, waxay tiri, goobaha dadweynaha ku badan yihiin sida masaajidyada, wadooyinka iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale dowladdu waxay mamnuucday in shirkadaha isgaarsiintu ay taleefano u furaan kooxaha ajaanibta ee aan haysan aqoonsi rasmi iyo sidoo kale damiin la yaqaan. Dowladdun waxay shirkadaha sii fartay in si deg deg ay u xiraan akoonada lambarada lagu tuugsado ee hadda shaqeeya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay wixii laga bilaabo shalay oo taariikhdu ahayd 25-ka bisha Janaayo sanada 2025 in qof si sharci darraa u jooga Puntland aan laga kireyn karin guri. Sidoo kale dowladda ayaa mamnuucday ganacsiyada yaryar ee sharciyeysnayn ee suuqa lala wareego.